Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahinta caalamiga ah oo si weyn kaga falcelisay hadalkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu kaga hadlay dagaalka Xamaas iyo Israel, isaga oo ku tilmaamay ururka Xamaas ee hubaysan inay yihiin mujaahidiin dhaba. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo qaaday tallaabadii ugu horreysay kadib markii dhowaan loo magacaabay hogaamiyaha guud ee macawisleyda Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xiriirta maxaa lagu saleeyey xukunka lagu riday Jenaraal Sheegow iyo askartii la socotay oo ay go-aan kama dambaysah ka gaartay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dowladda Soomaaliya oo xirxirtay odayaal dhaqameed lagu eedeynayo inay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyo ka socday muddooyinkii dambe qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'il oo iska caabin la yaab ku noqotay kala kulantay ururka hubaysan ee Xamaas kadib weerar cusub oo ay ku qaaday magaalada Gaza. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqday. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, warbaahinta caalamiga ah ayaa si weyn u qaadaadhigaysa hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre mar uu ka hadlay dagaalka u dhexeeyaha Israa'il iyo Xamaas ee soo bilowday 7da bishii Oktoobar ee inaga dhammaatay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Xamaas aanay ahayn argagixiso sida ay ku tilmaameen wadamada reer galbeedka, kadib weerarkii xoogganaa ee ay ku qaadeen dhulka laga haysto Falastiiniyiinta 7da bishii Oktoobar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay dagaalka ka socda marinka Gaza ayaana taageero buuxda u muujiyey ururka Xamaas oo uu ku tilmaamay mujaahidiin dhaba. Xamse waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Falastiiniyiinta ee Xamaas aanu ahayn argagixiso sida ay ku andacoonayaan dalalka reer galbeedka oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ugu horeeyaan. Waxa uu ku tilmaamay urur xornimadoona, isaguna ku baaqay in la sameeyo xal laba dowladood oo simana si loo joojiyo colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, taasi oo uu ku sheegay mid lagama maarmaan ah si nabad looga dhiga gobolka. Waxaa nasiib darro ah in la arko caalamka oo ka aamusan waxa ka socda magaalada Gaza oo 15kii daqiiqaba hal cunug oo Falastiiniyaha ayaa ku dhinto, taas oo ka dhalatay duqeymaha ay ciidamada Israa'iil u geysanayaan dadka rayidka oo ay ku jiraan carruurta iyo haweenka Falastiiniyiinta, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray dowladihii u doodi jiray xaquuqul insaanka ayaa ka aamusan oo ku taageersan in carruur, haween iyo dad aan waxba galabsan in la baabi'iyo, Israa'iilna hub ayay siinayaan. Waxa uu adduunka ku dhaliilay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sida ay u fiirsanayaan xasuuqa ay waddo Israa'iil, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan ruux oo haween iyo carruur aan waxba galabsan ay u badan yihiin, iyadoo uu adduunku daawanayo waxa ay gaartay Israa'iil inay bartilmaameysato gaadiidkii caafimaadka, dhakhaatiirtii iyo weliba cisbitaaladii, ayuu ku daray hadalkiisa. Hadalkani oo ah kii ugu horreeyey ee dowladda Soomaaliya ay si waadaxa kaga hadlayso dagaalka Israa'iil iyo Xamaas ee soo bilowday horaanta bishii Oktoobar ayaa noqday mid saameyn leh, islamarkaana ay si weyn u soo qaateen warbaahinta Carabta. Warbaahinta Carabta ayaa ku sifaysay hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mid dhiiranaan iyo geesinimo ay ka muuqato, maadaama dalal badan oo Carbeed islamarkaana Falastiiniyiinta uga dhow Soomaaliya dad ahaan.
Aysan ilaayo hadda si cad u garab istaagin shacabka Falastiiniyiinta ee la xasuuqayo, iyagoo weli carabka u laalaadinaya Yuhuudda. Warbaahinada soo qaatay waxaa ka mid ah Al-Jaziira oo laga leeyahay dalka Qatar, islamarkaana lagu tilmaamo mid ka mid a warbaahinta ugu waaweyn Bariga Dhexe iyo Carabta, taasoo ku tilmaamtay hadalka kasoo yaray xukuumadda Soomaaliya mid aan leexleexad lahayn, laguna muujinayo tacadiga Israa'iil ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta. Dalalka ku jira Jaamacadda Carabta, iyagoo Soomaaliya hadda ka dhaqaale iyo awood badan, ayaanay si toosah uga hadlin arrintani, islamarkaana afarta ku fiiqin xasuuqa ay wado Israa'iil. Laakiinse Soomaaliya, iyadoo hadda dalalka reer galbeedku ay ka taageerayaan dagaalka ay kula jirto argagixisada Al-Shabaab, ayay haddana iska diiday inay indhaha ka qarsato tacadiga Yahuudda. Sidaasi waxaa lagu qoray mid ka mid ah warbaahinta ka soo baxda dalka Lubnaan. Si kastaba, rabshadihii ugu dambeeyey ee kasoo dhex isboonaaday Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 10,300 oo qof, kuwaasoo 8,796 ay yihiin Falastiiniyiin, halka 1,538na ay Israa'iiliyiin yihiin. Waa tahay, Cali Jayte Cusmaan oo dhowaan loo magacaabay u qeybsanaha madaxweynaha Soomaaliya ee ciidamada Macawisleyda ayaa qaaday tallaabadii ugu horreysay tan iyo markii maalmo ka hor loo magacaabay xilkaasi. Hogaamiyaha cusub ee ciidanka Macawisleyda Cali Jayte ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay hogaamiyaha guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyagoo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Kulankani oo ka dhacay xarunta dhexe ee Hay'adda SoDMA ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii hay-addu usii xoojin lahayd howlaha gargaarka ee la gaarsiinayo deegaanada laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Cali Jayte ayaa hay-adda ka codsaday in ay ka warqabto qoysaska ciidanka Macawisleyda ee naftooda u huraya xoreynta dalka. Waxaa kaloo intaa kusii daray in garab istaagga ciidankani ay wax weyn ka tari doonto dagaalka adag ee lagula jira kooxda, maadaama uu bilaabanayo wejiga labaad ee dagaalka argagixisada. Dhankiisa, guddoomiye Maxamuud Macalin ayaa u ballan qaaday u qeybsanaha xafiiska madaxweynaha ee Macawisleyda in hay-addu ay si dhow ugala shaqayn doonto arrimaha samafalka ee uu dalbaday iyo sidii loo laba jibaari lahaa ugurmashada dadka nugul ee la dhibaateeyey islamarkaana ku sugan deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Kulankani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan gobolka Hiiraan, kuwaasoo ay ka mid yihiin saameynta ka dhalatay dagaalada lagula jira kooxda Al-Shabaab oo xudun u noqday gobolkani oo fatahaadda webiga Shabeellana ay u dheer tahay. Cali Jayte oo horay usoo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan ayaa lagu wadaa in sidoo kale uu la kulmo madaxda sare ee dalka, kadibna uu ku laabto gobolka si uu halkiisa uga sii hogaamiyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Cali Jayte ayaa horay ugu soo caanbaxay dagaalada wejigii koowaad ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka bilowday gobolka Hiiraan bartamaha sanadkii hore ee 2022, markaasoo uu ku guulaystay Cali Jayte iyo ciidankiisa Macawisleyda oo gacan ka helayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay ka saaraan Al-Shabaab dhammaanba dhulka ay beesha Xawaadle ka degan tahay gobolka Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hadda u arkaha Cali Jayte inuu kaalin muuqataha ka geysan karo dagaalka lagula jiro argagixisada oo wejigiisa koowaad uu hadda ka bilaabanayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan ku riday Jenaraal Sheegow Axmed Cali iyo ciidankiisii ilaalada u ahaa kadib markii 19-kii bishii Agoosto ee sanadkani lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley, kaasoo geystay dhimasho iyo dhaawac. Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed waxa uu ahaa taliyaha kooxda Sheegow ka barbar dagaalamaysay.
Waxa uuna Februari 13-keedii sanadkani ku dilay magaalada Jowhar maxkamad ku taalaha laba eedaysane oo xilligaasi tabasha ay kala dhexaysay, waxayna kala ahaayeen Cabdifataax Cabdulaahi Cali iyo Maxamed Ismaaciil Xasan. Sidaa daraaddeed ayaa loogu xukumay dil toogashaa, waxaana sidoo kale uu qeyb ka ahaa weerarkii ay ciidamada amniga kala hortageen koox uu taliyo u ahaa oo gabaad ka helayay Jenaraal Sheegow. Qofka labaad waa Sheegow Axmed Cali, horjoogaha kooxdii ciidanka kula dagaalantay Kaawagoday Agoosto 19-keedii sanadkani, waxaana si gaar ah falcelintiisa ugu baxay Sakariye Maxamed Cali oo ka tirsanaa ciidamada amniga, waxaana sidoo kale uu dhaawacay sargaal xigeen Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir. Sheegow maxkamaddu waxay ku xukuntay magta marxuumka uu dilay, magdhowsiinta dhaawaca uu geystay iyo 10 sano oo xabsi ciidana. 18 ka mid ah kooxda uu horjoogaha u ahaa Sheegow ayay maxkamaddu ku xukuntay min 6 sano oo xabsi ciidana iyo inay bixiyaan magta labada marxuum ee kala ah Cabdi Maxamed Shiraar iyo Axmed Xasan Axmed. Waxaa sidoo kale lagu xukumay bixinta xaqsiinta lix askari oo dhaawacantay. 18-ka xubnood ayaana kala ah Xasan Cali Maxamuud, Saleebaan Axmed Cali, Cabdirasaaq Aadan Cali, Axmed Cabdulle Abuukar, Xuseen Cismaan Xuseen, Maxamed Cabdulqaadir Caamir, Xasan Maxamuud Cusmaan, Axmed Maxamed Cabdulaahi Abuukar, Cilmi Jelow, Axmed Abuukar Xaaji, Maxamed Cali Abuukar, Daahir Maxamed Cabdi, Cabdulaahi Xasan Aweys, Siciid Cabdulaahi Cabdi, Yuusuf Maxamed Aadan, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan Cali Abuukar, Axmed Cabdulqaadir Maxamed Xasan, Cabdiraxmaan Ibraahim Baashow Marshaale iyo Maxamed Abuukar Cabdulaahi. Labadaasi waxay ahaayeen kuwii dhaca geystay ee uu ka bilowday gacanka hadalka, waxaana loo xiray 13-kii Agoosto ee sanadkani iyagoo dhac u geystay dhibanayaasha kale ah Xasan Axmed Xasan iyo Ciise Cali Muuse, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidana iyo inay soo celiyaan moobiladii ay qaateen. Maxamed Cabdi Deeqow agaasimaha ayaa waxa uu ahaa maalgeliyaha kooxda, waxaana laga helay xiriirka teleefoonkiisa ka shaqaynta raadka la qabtay ee ahaa daabicista doolarka madow, waxayna maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidana. Xukunkani waxaa la wadaagay warbaahinta gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaana haystaha fursad ay ku dalban karaan racfaan. Haddaba xukunka Sheegow Axmed Cali iyo ilaaladiisa ayaa si weyn looga dhursugayay, iyadoo maalmihii dambe dacwadiisu ay ka socotay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxaana dadka qaar ay tuhmayeen in Sheegow lagu xukumi doono dil toogasha, maadaama lagu caddeeyey inuu gacantiisa ku dilay askari ka mid a ciidamada amniga, sargaal xigeen kalena uu dhaawacay. Hase haatee maxkamaddu kuma aanay xukumin dil toogasha, iyadoo ay u badan tahay in ehelka qofka la dilay ay dalbadeen mag inay ka qaataan, taasoo keentay in Sheegow Axmed Cali lagu xukumo 10 sano oo xabsiya iyo bixinta dhibaatadii uu geystay. Waa tahay, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Hirshabeelle ay qaadeen tallaabooyin ka dhan ah dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolka, kuwaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Ciidamada ammaanka ayaa soo xiray ugu yaraan 8 oday dhaqameed oo loo haysto inay ku lug lahaayeen horinta dagaal beeleedyada ka dhacay deegaanada kala ah Tugaarey iyo Gaashaale oo maalmo dhoweyd ay ku dagaalameen laba maleeshiya beelood. Odayaasha ayaa lagu soo waramayaa in lagu soo xiray saldhigga booliiska magaalada Jowhar, halkaasoo ay su-aalo ku weydiinayaan saraakiisha laamaha ammaanka. Nabadoon Maxamuud Ibraahim oo ka mid ah waxgaradka ku baxay colaadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in haatan ay ku guulaysteen kala qaadista labada ciidan ee dagaalantay. Kolley ciidamadii waa kala qaadnay, kadibna waxaa La hadlay odayaasha deegaanka, wixii dhimanna waynu kasii wada hadlaynaa, ayuu ku daray hadalkiisa. Sidoo kale waxa uu intaa ku daray in haatan xaaladdu ay degan tahay, ayna sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan dejinta xaaladda colaadeed. Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada u dhexeeya beela ka wada tirsan beesha Abgaal, waxaana haatan faragelisay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi u dirtay ciidamo booliis ah oo ka baxay caasimadda Muqdisho. Si kastaba, dagaaladani ayaa kusoo beegmaya maalmo un kadib markii deegaanka Burka Dirimeed lagu soo gabangabeeyey gogol dib u heshiisiina oo loo dhigay beelaha dagaalamay, inkastoo heshiiska kadib ay halkeedii kasii bilaabatay colaadda labada dhinac. Dowladda Soomaaliya ayaana hadda go'aansatay inay gacan bira ku qabato maleeshiyaadka ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo hubka dhigis lagu sameeyey qaar ka mid ah, haddana mar kale ay qaaday dowladda tallaabadani lagu soo xirxiray odayaal dhaqameedka lagu eedeynayo inay gadaal ka riixayaan dhallinyarada dirirtu ay u dhaxayso. Dagaaladani ayaa kusoo beegmaya iyadoo hadda dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliyaba ay dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana ka mid ahaa meelaha xudunta u noqday wejigii koowaad ee dagaalka, iyadoo dhul badan oo hadda kan lagu dagaalamaya uu ka mid yahana laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab oo sannado badan gacanta ku haysay. Wararka dibadda haddii aan u gudbana, taangiyada iyo ciidamada Israa'iil ayaa u dhaqaaqay dhanka magaalada Gaza, balse waxay iska caabin adag kala kulmeen Xamaas oo isticmaalaya madaafiic iyo weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa oo laga soo tuurayay godada dhulka hoostiisa mara, iyadoo tirada dhimashada Falastiiniyiintuna ay korortay duqeymaha ku socdaha awgooda. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, dagaalku waxa uu hadda kusoo wajahan yahay xarunta ugu weyn ee dadka ku nool marinka Gaza ee waqooyiga, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxda Xamaas. Israa'iil ayaa dadka ka codsanaysa inay ka baxaan aagga Gaza, iyada oo wacad ku martay inay gebi ahaanba baabi'in doonto ururka hubaysan ee Xamaas. "Waxaan joognaa irdaha magaalada Gaza," ayuu yidhi taliyaha ciidanka Israa'iil oo la hadlay warbaahinta. Dagaalyahanada Xamaas iyo xulafada Islaamig Jihaad ayaa kasoo baxayay godad dhulka hoostiisa oo rasaasa ku ridayay taangiyada Israa'iil, iyadoo muuqaalo laga soo duubay labada kooxoodba ay muujinayaan howlgallo qaab jamhadeed ah oo ka dhanaha ciidanka Israa'iil ee ka awoodda badan. "Habeenkii oo dhan ma aysan joojin duqeynta magaalada Gaza," ayuu yidhi mid ka mid ah dadka halkaasi ku nool oo codsaday inaan magaciisa la shaacin. "Laakiin subaxnimadii waxaan ogaanay in ciidamada Israa'iil ay weli ku sugan yihiin bannaanka magaalada, taasina waxay la micno tahay in la iska caabintu ay guulaysatay lagana hor istaagay soo gelitaanka magaalada." Waxayna istaraatiijiyadooda hadda u muuqataa inay xoogga iskugu geynayaan waqooyiga marinka Gaza, halkii ay weerar dhulka ah ku qaadi lahaayeen dhammaanba Gaza iyo dhulka ay ku tuhmayaan. Ururka Xamaas waxay sheegeen sidoo kale inay burburiyeen saddex baabuur oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil oo ku sugnaa waqooyi galbeed Gaza, sida ay warisay Aljaziira. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa gaaray Israel. Marka laga soo tago inuu ku celinayo taageerada Israa'iil, waxa uu Netanyahu kala hadlayaa wakhti kooban oo xabad joojina si loo fasaxo maxaabiis Maraykan ah iyo gargaar la gaarsiiyo Gaza. Diyaaradaha waxbasaase ee Maraykanka ayaa si joogto ah u dulmaraya waqooyiga Gaza, iyadoo la sheegay inay raadinayaan tilmaamo la xidhiidha goobaha maxaabiista lagu hayo, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa saraakiil Maraykana. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa, nabadgelyo.